Shirkan oo looga hadlayay xoojinta amniga guud ee xaafadda Islii iyo ka hortegidda cid kasta oo ka shaqeynaysa kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed iyo weliba xoojinta wadajirka shacabka oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, saraakiisha ammaanka, ganacsato, culimaadudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Islii magaalada Nairobi ee waddankani Kenya. Saraakiisha amniga ee xaafadda Islii ayaa dhankooda ballan qaaday inay la shaqeynayaan cid kasta oo nabadgelyada xoojinaysa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Islii Cabdi Madoobe iyo gudoomiyaha guddiga Xaaji Axmed Yare iyo qaar ka mid ah xubnihii kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada bulshada.
Oo ay ku jiraan waxaa soo kordhay wax annaga aan dabkiisa ku soo gubannay oo aan ka soo cararnay oo nabad iyo nabadgelyo iyo midnimo iyo bulsho Soomaaliya u soo doonanay ee la yidhaahdo wax la yidhahdo qabiil. Qabyaaladii baa waxay noqotay mid 24-ka saac laga sheekaynayo, 24-ka saac social mediaha la gelinayo, 24 saac muxuu ahay gacmaha lagu wato iyo qulqulunta lagu wato, 24 saac la hugan yahay, qabiil cali laga sameeyey saacad.
Uzuri wa Kenya, tuko na serikali iko na nguvu ya kutosha, na sisi kama raia wa Eastleigh tuko na imani na nyinyi, tutapatia nyinyi uwezo 100%.
Ee Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka jira, khaasatan Islii. Kenya dhan kama jirto dhibaatooyinka Islii ka jiro haddii ay noqoto.
Waddankan dowlad baa ka dhisan, waana ilaashanaya. Soomaaliya hadday burburto, waddankao dhan waa burburaya. Maxaa yeelay lafdhabarka soo waddanka uu ku taagan yahay Soomaali wey. Ummadda iyo waddanku waxay ilaalinayaan Soomaali jiritaankeeda.
Maanta bulshada inteeda badan waa shacab, dad bay ku tiirsan yihiin war ka sugayaan. Islii business community iyo inta la jirtaba aad baad u mahadsantihiin, waa laydinku tashanayaa. Ree Isliina idinka idinku jiifaa, idinkaa laydinku seexdaa, idinkaa tale iyo tusaale laydinka sugayaa.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee waqooyiga Islii Axmed Qadar iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa xusay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada lagana hortago cid kasta oo bulshada kala dhantaaleysa.
Qabiil daluu naga soo dumiyey, qabiil cid cid ka qabiil badan ma laha. Haddii la dhaho qabiilaa laisku raaci, qabiilaa laisku atargareyn, qabiilaa social media laisku cayn, waan baaba'ina. Ganacsigeenana uma baahno. Waddanka dad naga xoolo badan, naga cilmo badan aan tartan kula jirnaa. Anakoo indhaha waddanka nahayo inaan anaga isku dhex noqonno waxay noqonaya fursad xumada iyo xaafadda iyo dadkeena ay ku baaba'ayaan.
Mid waa inaad nabadgelyada iyo xasiloonaanta iyo wanaagga deegaanka aad u soo baxdaan, culays dheeraada iska saartaan, aad ilaalisaan. Waa inaan qabyaalada iyo dadka na kala qaybin raba oo fidnada wada waa inaan iska qabanaa, waa inaan la dagaalanaa annagoo u wada dhan oo aan ka hortagnaa. Haddii aan ka hortegi wayno, dabka ay halkaa ku shidaan ayaa barakicin doonta, kala tuuri doontana barwaaqada iyo bashbaash, barwaaqada iyo wanaagga aan halkan ku haysano. Dhallinyarada farabaxday ee kibirka iyo faanka iyo hanjabaadda suuqa la socota iyagoo magac qabiil ku adeeganaya waa inaan iska qabanaayoo la dagaalanaa, oo duqaydooda hadhowto waa inaana soo bixin oona idin wiil reer hebela ayaa la haystaa. Taasi inaad naga daysaanoo wixii khaldan aad diyaar u tihiin in lala dagaalamo oo.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.